Maahmaah xun baan idinku maahmaahaya, ileeshiyo dhow ayaa la odhan jiray. Ilowshiyo dhowa yaa la odhan jiray. Waxaan arkaya niman halkaa maalin loo istaagtaagay oo garoon halkaas.
War wuxuu doqonsanaa. Wuxuu yidhi shalay waa ila caqli yareed, xalayna waa ila orod yareed, welina waa ila aragti xun tahay. War halow, ii boobsii, ii boobsii, waqti ay ugu socda muuqaalaan duubanaye. Yaa waaye? Kabtan Ayuub ah. In adeerow, maanta maxaa iga soo kaa galay? In adeerow, ii boobsii, waqtigaa igu socdee. Ciidanaan rabnaa ah oo ciidanka seed u galee walaalow. Waxay Somaliland nagu samaysay ma maqlin ah? Oo Somaliland maxay idinku samaysay? War bal iisug waa yahay, waa soo fiirinaa, waa jawaabaan kugu soo celinayaa. Haddana yaana wacaya, yaana wacaya. Halow, war yaa waaye, yaa waaye? Waqtigaa igu socda, muuqaalaan duubanaye. Eglan Saalax. War Eglan Saalaxay, haddaan Kabtan Ayuub la hadlaaye, maxaad rabtaa inaa adeeray gacalis? Somaliland ah. War adinka dhan ma Somalilandaad ka wada cabanaysaan? Aaway ciidankii 24 sano Puntland ay aruurinaysay? Maxay idinku samaysay Somaliland? Bal waa yahay, anaa jawaab kugu soo celinaya, waa fiirinayaa, ha ii kaadi. Yaana wacaaya haddana, waa yaabnay. Halow, yaa waaye, yaa waaye? Ii boobsii, iisoo koob, iisoo koob, muuqaalaan duubanayaa. Shiina Culay ah. War haadha Shiine, maantay maxaa kaa siya? Waa xoogaa welwalaa kaa muuqdee. War haddeeraa Kabtan Ayuub isoo wacay oo Eglan Saalax isoo wacday, Somalilanay ka wada cabanayeen, adigana ma Somalilandaad ka cabane? Inaadeerow, Somaliland maxay idinku samaysay maantay? Bejkee yaallahaan soo fiiriye. Haye, haddaan soo fiirinayaa, ii kaadi, ii kaadi, in adeerow, muuqaalaan duuba raba, laakiin codsigiinaan fulinayaa.
Maahmaah xun baan idinku maahmaahaya, ileeshiyo dhow ayaa la odhan jiray. Waxaan arkaya niman halkaa maalin loo istaagtaagay oo garoon halkaasoo wiilal tubaya. Madali waa meelbi, madashi waa tan. Ninkii awood hayaa halkan ha yimaado, hayse soo dhex taaga Boocame ha ka dhex khudbadeeyo ninkii awood hayaa.
Horta Kabtan Ayuub wax badan ayuu yidhi Abgaal masaajid Cali Gaduud, Hawiye futa Madoobe, Shabaab ayaa idin dul degay, laakiin maantay gabadhiisu xataa guur ma lahan, gabadhiisa xataa guur ma lahan. Aaway ciidamadii 24 sano Puntland ay aruurinaysay? Eber ayaa laga taagan yahay. Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, hooyo aabbaa ka weyn, hooyo aabbaa ka weyn. Hooyadu waxay hayso waa shirko. Hooyo ilmay haysaa, xay kalooy haysaa? Hooyo waxay haysa waa shirko, aabbaa la leh. Somaliland dhulkii Puntland ku faanaysa afkay u dhigatay, laakiin bal digashadu ma fiicnee, ii kaadsa Kabtan Ayuub aan wace. War Kabtan Ayuub, horaad ka qabatay telefoonka, diyaaraad ahayd kow dheh. Ina adeerow gacal iyo wixii kugu dhacay, wixii kugu dhacay waa soo arkay, waa soo daawaday, laakiin hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, hooyaa aabbaa ka weyn. Hooyo waxay hayso waa shirko. Waxaad haysiin shirkay noqdeen, dhulkii Harti shirkow naqday, Somalilanaa idinla yeelatay. Laakiin ina adeerow gacaliye, horta Hawiye dagaal ayuu ku jiraa, Shabaab ayuu dagaal kula jiraa.
Dibi xurayn ayuu wadaa, deegaanadiisuu xuraynayaa. Laakiin anigu inan gumeed maahi oo kugu diga maye. Lixda Hawiye reerkiiba 1000 ciidana iyo 100 tignikaa baan kaaga soo qaadayaa. 600oo tignika ah iyo 6000oo ciidan ah Hawiye waa kaa gaartaa, maadaama uu dibi xurayn u jiro, maadaama uu dibi xurayn ku jiro, intaasi waa kaa gaartaa, waana diyaar macaada Allaahiye. Waan kuu soo dirayaa, horaan kaaga soo dirayaa. Somalilandna waa lagaaga xuraynayaa, iska daay. Sool iyo Sanaag waa lagaaga xuraynayaa. Nugaal iska daaya, Sool iyo Sanaag waa lagaaga xuraynaya. In adeerow gacaliye, raalli ahaaw, dhowaanaan ku soo gaarayaahe. Shiine Culay iyo Iglan Saalaxaa isugaye. War Iglan Saalaxey, waa ku salaamay. Ina adeeray, wixii kugu dhacay waa arkay, Somalilandna miday idin saartay waa arkay, laakiin xalaal caleyg, Sanaag horaa loo qaatay, Soolna waa lagu darsaday, maantana Nugaalaa la isku haystaa, maantana Nugaalaa la isku haystaa. Ina adeeray gacaliso, laakiin Hawiye dagaal ayuu ku jiraa, Shabaab ayuu dal kula dagaalamayaa, dibi xurayntii deegaanaduu ku jiraa. Hase ahaatee waa dad Ilaahay badiyey, waa dad Ilaahay badiyey. Lixda Hawiye kiiba 1000 ciidana iyo 100 tignikaa baan idinkaga soo qaadayaa. 600oo tignika ah iyo 6000oo ciidan ah waan idiin soo dirayaa sida ugu dhaqsiyaha badanne, walow aan dagaal ku jiro oon Shabaab dagaal kula jiro oon halgan dheer ku jiro. 6000oo ciidana iyo 600oo tignika ah bannaankay iga tahay, waan idiin soo dirayaa. Maantay Nugaal oo la isku haysto iyo Sool iyo Sanaagoo horay loo qaatay gacantaadan ku soo celinayaa. Kugu digan mayo maantay, kugu digan mayo, kugu digan mayo, gacantaadaan ku soo celinaya. Inaa adeeray gaaliso ee berriya saa dambe iyo dulqaado. Shiino Culayaa isugaya, Kabtan Ayuubna haddaan taleefon uga soo baxay. Shiine Culay, waa ku salaamay. In adeerow gacal iyo wixii kugu dhacay, wixii kugu dhacay waan arkay, laakiin waxaa nasiib darro ah 24 sano Puntland ciidankay dhuraysay in maantay inta Sanaag la qaatay oo Sool la qaatay, Nugaal laysku haysto ee Harti bari kaliya uu soo haray. Hase ahaatee inan gumeed maahi, kuguna digan maayo Shiino Culayow, laakiin lixda Hawiye maadaama ay dagaal ku jirto, oy Shabaab dagaal kula jirto, oy dib xurayntii deegaanadeeda ku jirto, wax badanaad igu digateen, laakiin anigu kugu digan mayo, kugu digan mayo Shiino Culayow. Lixda Hawiye kiiba 1000 ciidan ah iyo 100 tignika baan kaaga soo qaadayaa. 600oo tignika ah iyo 6000oo ciidan ah macadallaahi iyo bannaankay iga yaalliin. Hawiye waa dad Ilaahay badiyey, Hawiye waa dad Ilaahay badiyey, intaas ka badanaa ka go'da, maadaama ou difaac qaran iyo dibi xurayntii deegaanada ku jiro. Lixdaas kunaan idiin soo dirayaa. Sool iyo Sanaag oo horay gacantaada uga baxday iyo Nugaaloo laysku haystana isbuuc baan gacantaada ku soo celinayaa. Xaashaa wajuud, gacantaadaan ku soo celinayaa. Ina adeerow gacaliya raalli ahaaw, anaa kuu soo gurmanaya. Inan gumeed maahi anugu, inan gumeed maahi, ina adeerow, inan gumeed maahi. Intaasi waa bannaanka, gacantaada ayaan ku soo ridayaa. Marka dar Alla ku deg, iga naso. Kabtan Ayuubaa hadda qadka iiga baxay, Iglan Saalaxaa isoo wacday. In adeerow gacaliye, ciidankaasi waa diyaar ee muuqaal baan duubanayay. In adeerow gacaliye, waa salaaman tahay, waana ku salaamayaahe. In adeerow gacali, waa kaa soo gaarayaahe, iisug, iisug. War wuxuu doqonsanaa, wuxuu yidhi shalay waa ilaa caqli yareed, xalayna waa ila orod yareed, welina waa ila aragti xun tahay. Puntland horay ayaa waxaa loo qaatay Sanaag, Soolna waa lagu darsaday degmadii ugu dambaysay. Maantayaa waxaa ka qudbeeyey saraakiishii Somaliland. Garoowana caawa waa la isku haystaa, gobolkii Nugaal caawa waa la isku haystaa. Hartina waxaa u soo haray bari oo kaliya, bari oo kaliya ayaa u soo haray. Hawiyana wuxuu ku jiraa gurmad iyo dibuxurayntii deegaanadiisa. Shabaab ayuu dagaal ba'an kula jiraa oo aaqir taagan, aakhiru saac. Laakiin intaan meel iiga gunta, inkasto aanan Hawiye iyo Harti meel isla dhigaynin, lixda Hawiye, lixda Hawiye ee liibaantaa la yidhaahdaa, lixda Hawiye oo liibaantaa la yidhaahdaa waa Gorgaata Hawiye, Gugundhaba Hawiye iyo Gambeella Hawiye iyo Xaskul Hawiye, Raarana Hawiye iyo Karinla Hawiye. Waa saddex iyo saddex, waa laba bahood. Harti Daaroodna waa asigana lix, lix kale waaye. Harti Daaroodna lix kale waaye. Waa Siciid Hartiyoo Dhulmahanta ah, Liibaan gashayee Geesa Guulle, Baha Qandhicilley ayaa la yidhaahdaa. Warsangeli, Majeerteen iyo Dashiislana Bahawdba lacagaa la yidhaahdaa. Lixda Hawiyoo liibaantana Baha Abroone iyo Baha Giireyaa la kala yidhaahdaa. Waa lix iyo lix. Maantay gurmadka waxaa looga baahan yahay lixda liibaanta. Lixduna maamulka Harti waxay u soo diyaarisay 6000 oo ciidan ah iyo 600 oo tignika ah, 600 oo tignika ah. Dhowaanna maalmaha soo dhowna codsiga ay ii soo direen saaxiibaday Kabtan Ayuub, Iglan Saalax iyo Shiino Culay waan ka jawaabayaa. 6000 oo ciidan ah waa iga diyaar, waa iga diyaar. Xaashaa wajuud, Sool iyo Sanaag gacantiinaan ku soo celinayaa. Maxay aheeday, Nugaalna haddaaba la isku haystaaye waa idinkaga xaaqayaa. Taasi war la'aan waaye, taasi waa war la'aan. Dar Ilaahay ku dega. Maxay ahaaday, Somaliland anaa dib idinkaga celinaya, anaa dib idinkaga celinaya. Sool iyo Sanaag waa dhul Harti, Nugaal waa dhul Harti, maxay aheeday, barina waa dhul Harti. Hadda baashu Daarood ma wada aha, Kablaalax ma wada aha, Koombo ma wada aha, waa Harti, waa Harti. Hartiyow, waan idiin soo socdaa. Ilaahay baa badiyey Hawiye. Nimankaas yar, nimankaas yar, inkasto aanan Hawiye iyo Harti meel isla dhigaynin, maadaama ay laba lafoodoo hoose wada yihiin, aanan meel isla dhigaynin, waan idiin soo gurmanayaa. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, waan idiin soo gurmanayaa, waan idiin imanayaa. Maadaama Sanaag la qaatay oo Sool la qaatay, anigu nin Abgaal Ismaanaan ahay, geeda ima qariyaan. Abgaal dagaal ayuu ku jiraa, waa kanaa. Abgaal dagaal ayuu ku jiraa, waa kanaa. Yacquub Siyaadaha waxay qabteen idiin sheegaye, bal dhegaysta.
Abgaal Cusmaan deegaanada uu Ilaahay hadda ku ruqaansaday ama uu xoraystay ama uu Shabaab ku dharbaaxay wax halka lagu soo koobi kara maaha. Nimanku wiig gudahood bay meeshii Caligaduud ilaa iyo Nuurdugle isku qabteen. Waa lix degmaa ka sokaysa.
Maadaama aan dagaalkaas ku jiro oo seeftaydu bannaanka taallo, 6000 oo ciidana iyo 600 oo tignika waa iga diyaar. Waasaan u ballan qaaday, waa iga diyaar. Inta muuqaalka daawanaysana share gareeya, share gareeya, share gareeya, like na saara, like na saara. Rag walaalahay oo weliba saaxiibaday ah ayaan gurmad ugu jiraahe, share gareeya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.